Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kooxda Liverpool ayaa ku dhawaaqday saxiixa goolaayihii hore ee kooxda Roma, Alisson Becker, kaasoo 67 milyan ay kusoo qaateen. Liverpool ayaa soo bandhigtay goolaayahan oo ay ka saxiixdeen 5 sannadood heshiisa, wuxuuna noqday goolaayaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, isagoo rikoorka kala wareegay goolaayaha kale ee u dhashay wadanka Brazil kana tirsan Man City, Ederson. Goolhaya Alisson Becker ayaa sheegay in riyadiisu ay ahayd inuu xirto maalin maalmaha ka mid ah maaliyadan taariikhda leh ee Liverpool, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Roma ayaa sidoo kale page-keeda ku xaqiijisay inuu ka tegay goolhaya Alisson Becker, kaasoo ka mid noqday kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa sanadihii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga saameyn xoogan ku yeelatay, waxayna sameysay saxiixyo muhiim ah, iyadoo hadda goolaayahan loo arko mid ka mid ah saxiixyadii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameysay. Klopp ayaa saxiixan u noqonaya saxiixiisii afaraad kadib markii uu la soo wareegay Xherdan Shaqiri, Fabinho iyo Naby Keita. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.